Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, mar kale kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada technology, fasalka sideedaad. Ardayay, waxaan ku jirnay cutubka afaraad, aas-aasiyaadka qoraalka. Cashirka saddexaad waxaan ku baran doonaa qaabeynta qoraalka, qoraalka inaan ka dhigno mid qaabaysan ama formatting the text. Waa in la qaabeeyo qoraalkii si loo abuuro loona diyaariyo dokumentiyo habaysan. Waxaad u baahan tahay in aad qaabayso qoraalka. Si dokumentigeena u noqdo mid habaysan, waxaan u baahannahay inaan qoraalkeena qaabeyno. Qoraalka qaabaysan wuxuu soo jiidan karaa dareenka akhristaha. Mar walba qoraalkaada yahay mid qaabaysan, waxa uu soo jiidan karaa ama xiiseyn doona qofka akhrinayo. Sidoo kale, dokumentiga qaabaysan waxa uu kaa caawin karaa in si waafi ah loo fahmo fariintaada. Haddii dokumentigaada uu yahay mid qaabaysan, waxaa si waafi ah ama faahfaahsan loo fahmi doonaa fariintii aad ka laheyd qoraalkaaga ama inuu gudbiyo. Qoraalka qaabaysan waxaa la muujiyaa meelaha muhiimka ah. Waxaan si gaara u muujin doonaa meelaha qoraalkeena muhiimka u ah. Waxaa la tixgeliyaa cabirka. Waxyaabaha maanta aan baran doono waxaa ka mid a inaan qoraalkeena cabir u sameyn karno, midabka ama colorka, weynaanta ama yaraanta farta, in fartayna ay noqoto far weyn ama mid yar iyo wixii lamid ah. Intaasba waxay muhiim u yihiin qoraalkaaga inuu noqdo mid qaabaysan. Waxqabadka koowaad ama shaqada koowaad ee maanta aan halkan ku qaban doono waxay noqon doontaa bedelidda xajmiga farta, font size. Maanta waxaan sameyn doonaa inaan xajmiga farta inaan sameyno ama bedelno. Markii aan rabno inaan xajmiga farta bedelno, font sizeka, markii aan rabno inaan wax ka bedelno, waxaan raaci doonaa tilaabooyinkan soo socda. Markii aan rabno inaan xajmiga farta wax ka bedelno, waxaan raaci doonaa tilaabooyinkan soo socda. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno xajmiga farta ama font sizeka. Waxaan sameyn doonaa tilaabooyinkan soo socda. Dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Marka koowaad waxaa muhiim ah in qoraalka aad dooratid. Labo, guji falaarta ku xigta sanduuqa font size. Waxaan dooran doonaa falaarta ku xigta font sizeka oo ku taal carabka home. Waxaan dooran doonaa falaarta, waxaan guji falaarta ku xigta sanduuqa font size. Waxaan dooran doonaa falaarta yarta ah ee nooga muuqan doonta font size ee ku taal carabka home. Taxaano tirooyin ah ayaa kuu soo baxaya. Waxaa halkaas nooga soo muuqan doono ama kaaga soo bixi doono taxaano tirooyin ah. Waxaan arki doonaa tirooyin isku xigxiga oo kala sareeya ama kala weyn. Saddex, dooro tirada cabirka ee laga rabo farta. Waxaan dooran doonaa tirada cabirka ee laga rabo farta. Haddii kale waxaad ku qori kartaa tirada aad rabto, kadibna guji enter. Waxaan dooran doonaa tirooyinkaas tixan ayaan ka dhex dooran doonaa tirada aan rabno, ama waxaan samayn doonaa inaan dooran inaan fartii annaga qorno, kadibna aan gujino enter. Enterne waxay mar walba kaaga soo muuqan doontaa looxa ama keyboardkaaga ayay kasoo muuqan doontaa. Waxaan dhahnay dooro tirada cabirka ee laga rabo farta. Waa qaab lagu dooro karo. Haddii kale waxaad ku qori kartaa tirada aad rabto, kadibna guji enter. Labadaas wadaba waan u sameyn doonaa inaan farteyna kusoo muujino. Sida kaaga muuqata sawirka buugga, halkan waxaa weeyaan waa carabkii home tabka. Halkan waxaa weeyaan waa falaartii yareed. Halkan waxaa kaaga muuqanaya waa falaartii font sizeka, taasi ayaan dooran doonaa. Sidoo kale halkan waxaa kaaga muuqdo cabiradii farta. Waxaa ku jiro 8 ilaa iyo 72. Tirooyin ka badan haddii aa u baahan tahayna, waxaa sameyn doontaa inaad qortid, kadibna enter ayaad dooran doontaa. Ardayay, waan sameyneynaa. Waxaan tagaynaa MS Wordkii, MS Word 2010.
Documentigeena waan joognaa. Waxaan rabnaa inaan fartii aan ka dhigno mid weyn. Waxaan tagi doonaa home tab ama carabka home tabka. Waa kana halkan, waxaa loo yaqaanaa font size. Font sizekan ayaan furi doonaa. Mar walbaahi waxaa weya waxaan sameyn karaa cabirka aan rabo ayaan dooranaa. Aan ku celino. Marka koowaad qoraalka waxaad sameyn doontaa inaad doorato. Labo, waxaad tagi doontaa home tabka, kadibna cabirka aad doontid ayaad halkan ka dooran doontaa. Mar walbo aan hoos u degno, wuxuu sameynaa inuu soo weynaado, inay ku weynaato. Mar walbo aan kor u soconana, waxaa dhici doona in ay sii yaraato cabirkii farta, inay noqoto mid yar. Waxaan ka dhignay hadda 20. Waxaa kaloo aan sameyn karnaa marka koowaad inaad qoraalka dooratid. Marka koowaad waxaad dooran doontaa qoraalka. Waxaan tegi doonaa, markii aan rabno qoraalka inaan doorano, waxaan ku jiidi doonaa hagaha. Waxaan tegi doonaa carabka home tab. Halkan ayaan waxaan sameyn doonaa inaan qoraalkii aan kaga qoro looxadii. Waxaan ka dhigi karaa marka tusaale ahaan 50. Haddii aan doorto, wuxuu noqon doonaa mid aada u weyn. Sidaad aragtaan, wuxuu noqday mid aada u weyn. Haddii aan rabo inaan yareeyo, waxaan ka dhigi karaa mar kale 20. Kadibna waxaan leeyahay enter. Waxa uu sameynaya inuu yaraado oo uu u dhawaado fartii hore. Marka labadaas wadaba waan u isticmaali karnaa. Haddii aan rabno inaan farta weyneyno, inaan cabirkeeda aan kordhino, waxaan ka kordhi karnaa inaan marka koowaad fartii doorano, marka labaadna aan tagno carabka home tab, saddexaadna aan doorano font sizeka. Font sizeka aad u baahan tahay ayaad halkan ka dooran doontaa. Mar walbo kor aan u soconno, way sii yaraaneen. Mar walba hoos aan u soconone, waxaa dhacaya in fartaadii cabirkeeda uu noqdo mid sii kordhayo ama ay sii weynaato. Waxaan ku laabanaa presentationkeeni ama soo jeedinta cashirka. Waxaa kale oo aad isticmaali kartaa amarada ka muuqda sawirka hoose. Haddii aan rabno inaan farta cabirka farta inaan weyneyno, waxaan mar kale dooran karnaa meeshaan sawirka. Meeshaan sawirka aan kusoo aragnay waa labadan, laakiin waxaa ka horeeyo marka koowaad qaybta aad rabtid inaad weyneyso ayaad dooran doontaa. Markastoo aan taabano adan, waa kaasaa grow font ama fartaada weyney. Haddii aan kan dooranana, waxaa ku qoran shrink font, fartaada ka dhig mid shrinkia oo yar ama lasoo ciriiriyey. Haddii aan kan doorano marka, waxaa dhacayo in aan weyneyno. Kan haddii aan dooranana, waxaa dhacayo inaan yareyno. Mar walbo aan sii taabto, waxaa dhacayo inaan sii yareyno ilaa cabirkii sideedda ee meesha nooga muuqanayo cabir ka yar aan ka tagnay. Haddii aan rabnana, waxaan socon karnaa kan inaan asne aan doorano. Mar walbaahi waxaad hagaha ayaad dooran doontaa. Haddii aad rabtid inaad kasii weyneysid 80kii, 72dii, waan ka weyneyn karnaa. Marka taasi waxaan filaa inaad si wanaagsan aad u fahanteen. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeena. Waxqabadka labaad waxaan ku baran doonaa bedelidda magaca farta, font name. Font nameka waxaa weeyaan inaan magaca farta inaan bedeli karno. Waxaa jiro faro kala duwan ama waxay leeyihiin noocyo kala duwan. Marka mid walbaahina waxay leedahay magac. Inaan farti magaceeda inaan bedeli karno. Bedelidda magaca farta ama font name, waxaan raaci doonaa tilaabooyinkan saddexda ah. Tilaabada koowaad waxaa weeyaan dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Waxaan marka koowaad dooro doonaa qoraalka aan rabno inaan wax ka bedelno. Labo, guji falaarta magacyada farta. Waxaan dooran doonaa falaarta magacyada farta. Waxaa jirta falaar ay leeyihiin magacyada farta. Waxaan dooran doonaa falaartaas ayaan gujin doonaa ama dooran doonaa. Taxane qoraal ah ayaa kuusoo baxaya, magacyadii ayaa kuusoo bixi doona. Dooro magaca farta aad rabto. Marka saddexaad waxaan dooran doonaa farta aan rabno ayaan halkaas ka dooran doonaa. Haddii kale waxaad ku qori kartaa magaca aad rabto, kadibna guji enter. Haddii magac gaara aan raadinayno, halkaas ayaan ku qori doonaa, kadibna waxaan dooran doonaa enter ayaan dhihi doonaa. Saddexdaas tilaabo ayaan maraynaa. Waxaan ku laabanaynaa MS Word ama documentigii noo furnaay. Waxaan rabnaa documentigan inaan fartan magaceeda bedelno. Waxaan bedeli doonaa qeyb kamid ah farta magaceeda. Waxaan tagi doonaa carabka home tab, kadibna waxaan dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay fontiga ayaan dooran doonaa. Laakiin marka koowaad mar walba waxaa muhiim ku ah inaadan iloowin oo aadan ka tagin inaad fartaada ka dhigto mid dooran ama select garaysan. Waxaan tagi doonaa meesha farta magacyadeeda ay ka muuqatay. Halkan ayaa waxaa kaaga soo muuqan doona marka magacyada farta. Magacyada halkan ayay kaaga soo muuqan doonaan.
Magacyada farta halkaas ayay kasoo muuqan doonaan. Tusaale ahaan, fartii aad u baahan tahay ayaad dooran doontaa. Mar walba oo farta aan dooranno, sida aragtaanba, tan waa mid kamid ah noocyada farta ee la isticmaali karo. Halkaas ayay kasoo wada muuqanayaan. Marka farta aan u baahannahay halkaas ayaan ka isticmaali karnaa oo aan ka dooran karnaa. Farta hadda waxaa ii dooran farta aan hadda isticmaalayo, waxaa loo yaqaanaa Times New Roman. Haddii aan iska bedelo oo far kale aan ku bedelo, bal aan aragno mid kaleento aan isticmaalno. Waxaan ku bedelnay fartan. Waxaad aragtaa teknolojiyadan waxaa loo adeegsadaa kulka qoraxda oo la aruuriyo oo la ururiyo. Marka Ink Free a loo yaqaanaa fartaas. Halkaas ayay kaaga soo muuqanay. Waxaa jiro faro kaleento oo aad dooran karto, laakiin mar koowaad ha iloowin inaad qoraalkaaga ku samayso select ama inaad doorato. Waxaan rabaa tusaale ahaan far gaar ah inaan halkan ka doorto. Waxaan samayn doonaa inaan farta magaceeda qoro. Tusaale ahaan, waxaan rabaa far loo yaqaano, waxaan qori doonaa farta aan doonayo magaceeda. Magacan waxaa la rabay inuu i dhamaystiro, marka ma iisoo bixin. Haddii farta magaceeda uu jiro, horuu kaaga soo saari doonaa. Marka haddii magacaas uu jiro, wuu soo saari doonaa. Marka ma aanan helin. Haddii aad rabto marka far magaceeda, aan magacyada mid kamid a soo aragno. Tusaale ahaan, waxaan dooran karnaa magaca farta loo yaqaano Tahoma. Waxaan dooranaa far loo yaqaano Tahoma. Marka waxaan dooranaa far loo yaqaano T ayaan ka bilaabi doonaa ama ta. Waa kana, waa iisoo baxday. Kadibna waxaan dhihi doonaa enter ayaan dhihi doonaa. Marka way kala duwan yihiin. Haddii aan rabo inaan dib ugu laabto fartaydii hore, waxaan samayn doonaa inaan doorto mar koowaad qoraalkayga, kadibna waxaan qori doonaa fartii hore magaceeda. Farta waxaa loo yaqaanaa Times New Roman. Waxaad aragtaa, dib ayaan usoo laabanay. Haddii aan fartii magaceeda bedelnay, bal aan dib ugu laabano cashirkeena. Halkan waxaan raacnay saddexdaas tallaabo. Faraha meesha ku jira qaar kamid a magacyadooda waa kuwaan sawirka kaaga muuqdo. Aan hoos soconno. Waxqabadka saddexaad waxaan ku baran doonaa bedelidda midabka farta. Waxaan baran doonaa inaan wax ka bedeli karno midabka ay leedahay farta. Farta waxay leedahay midabo kala duwan oo farta ayaa jiraan. Marka ayadana waxaan samayn doonaa, anagoo raacayna tillaabooyinkan soo socdo, inaan bedelno. Dooro qoraalka aad rabto inaad wax ka bedesho. Mar koowaad waa inaad qoraalka doorataa. Labo, guji falaarta midabka. Waxaan dooran doonaa falaarta midabka. Midabo ayaa kuusoo baxaya. Waxaan halkaas ku arki doonaa midabo kala duwan. Ka dooro midabada aad rabto. Halkaasna waxaan ka dooran doonaa midabka aan rabno. Sidaan ku aragno sawirkan, halkan waxaan ka dooranaynaa waa midabka meesha aan ka xulo lahayn. Halkan markii lagu dhuftay, waxaa la gujiyey, waxaa soo baxay midabadan kala duwan. Marka qofka asiga ayaa wuxuu dooran doonaa midabka uu u baahan yahay. Marka saddexdaas tilaabo ayaan raaci doonaa. Guji falaarta midabka waa tilaabada labaad kadib markii fartaada aad soo dooratay. Tilaabada saddexaadna waxaa weeyaan ka dooro midabada aad rabto. Midabadaas badan ayaad waxaad ka xulan doontaa midabka aad u baahan tahay. Waxaan tagaynaa documentigeeni. Waxaan rabnaa documentigan inaan saddex midab u kala sameyno. Qeybta kore, sidaan aragna documentiga asiga dhan intaan qoraalkan noo diyaarsan, waxa waa dhammaantiis waa madow. Waxaan tegi doonaa carabka home tab. Waxaan dooran doonaa meeshaan ay ku qoran tahay font color, ama waa qeybtii loogu talagalay midabeynta. Waa soo doortay mar koowaad. Ciwaankii oo kale waxaan siinaa far noocana. Sidaan aragno, waxaa meeshaan kaaga muuqdo midabkaas. Midab walbaahi magac uu leeyahay. Midabka hadda aan doortay waxaa loo yaqaanaa purple. Waxaan tagaa qaybtan labaad. Waxaan sii doonaa iyadana midab kale. Waxaan tegaynaa mar koowaad carabka home. Waxaan ka dooran doonaa amarka loo yaqaano font color. Kadibna halkan waxaan ka dooran doonaa colorka aan rabno. Waxaan dooranay green ama cagaar. Waxaan dooranaa qaybta saddexaad. Mar walbaahi ha iloowin inaad sameyso doorashadii. Waxaan tegaynaa carabka home. Waxaan ka dooran doonaa font color ama amarka fontiga. Waxaan dooranaa halkan color kaleento ama midab kale. Waxaan dooranay tusaale ahaan red. Marka halkan waxaa kaaga muuqdo inaan dooran karno midabo kala duwan. Waxaan aragnaa inaan dooran karno midabada aad adiga jeceshahay. Marka qof walbaahi waxaa laga yaabaa midab gaar ah ayaa kula qurxnaan karo. Midkaas ayaa dooran doontaa. Waxaa kale aan ku xusuusinayaa, Markay la rabo in wax qurxan la sameeyo, midabada aada laiskuma dhexgeliyo. Waxaa fiican qofka inuu isticmaalo hal midib ama laba midib oo gaara inuu isticmaalo. Laakiin haddii aad intaan yartaan aan rabo 10 midib inaan u isticmaalo, waxaa laga yaabaa inaysan aada u qurxanaanin. Waxaan ku laabanaynaa cashirkeeni. Waxaan ku laabanaa casharkeena. Waxaa inoo dhammaaday cashirka, halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinka rabaa inaad soo sameysaan, ardayay, waxqabadyadan. Waxqabadkan, waxqabadka koowaad wuxuu leeyahay: qor qoraalka soo socda adiga oo u habeynayo sida ka muuqata. Waxaa laga rabaa qoraalkan inaad qortid adigoo u habeynayo sida qoraalkan uu u qoran yahay. Waxaa laga rabaa qoraalkan magaca farta la isticmaalo waxaa loo yaqaanaa Vivaldi, waxaa loo yaqaanaa Vivaldi. Xajmiga fartan waxaa weeyaan waa 30 ayaa loo isticmaalay qoraalkan. Midabka fartan hoose lagu muujiyana waxaa weeyaan waa purple. Marka waxaan ka rabaa inaad cashirkan waa cashirkii tamarta. Marka adoo cashirkan tamarta qoraxda ayaad dib u qori doontaa. Waxaan kaa rabaa qeybtaasi inaad u sameysid midabkan, farta cabirkeeda ama xajmigeeda, iyo waxaan kaa rabaa nooca farta aad isticmaalaysa inuu noqdo. Waa kuwana. Marka qeybtan hoose ayaan kugu muujiyey. Waxaan kaa rabaa inaad sameysid waxqabadkan adiga oo raacaya meesha qeybtan hoose, adigoo raacayo qeybtan hoose, adigoo raacayo qeybtaas samey. Waxaan u gudbaynaa layligan. Waxaan ka jawaabaya su-aalaha soo socda. Waxaa laga rabaa inaad qoraal adiga leedahay qoratid, kadibna bedel xajmiga farta. Waxaad ku samey doontaa inaad bedeshid xajmiga farta, bedel midabka qoraalka. Sidoo kale waxaad samey doontaa inaad bedeshid farta qoraalkaaga, inaad bedeshid midabkeeda. Arday, waad mahadsantihiin. Cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.